War wiil CBB ka tirsanaa waxau maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabishan abaaraha iyo bili'aadannimada. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahow roobkeen, dadaan ogahay ha hungoobaani."
War horta baryada Ilaahay waa bannaan tahay, laakiin roobdoon siyaasiya Ilaahay dan kama leh.
Warnimayow, geedda Soomaali la yidhaah xilli abaaraa nahaysee adduunyadu ha noo soo gurmatay leedahay. Haddii roob Alla siiyana, daadad iyo fatahaadaana dilay, abteendhooyin nala soo gaaray leeyihiin. Marka bilow aadmi baryo ku nool abaar iyo aaran lama arkine, Soomaali waxaanu sheegi lahaa: badar iyo balcaws iyo qudaar kun iyo dhowr baaba, daawada bukaanka iyo calool baahan dharagteeda iyo waxa sabool looga baxo beeray adigaa leh. Burbur iyo busaaradii daday waayo badan haysay iyo qaran la soo barakacshiya beelo kala yaacay, wax barwaaqa sooran u beddela beeray adigaa leh. Sifad iyo banruub iyo bacaadgod iyo booraamo, barqasocod boqooliyo lugoo bawdka ka istaagay, durba waxay ku oombeelayaan beeray adigaa leh. Bus abaarasana baaqatiya bilaha jiilaalka, bukaar kaydkii laga buuxiyoo raashin lagu beegay iyo tacab berriya saadambaa beeray adigaa leh.
Warmadeeyo, war mahay sida Madaxweyne Xasan Sheikh haddii Baydhaba kuugu dambaysay Galmuduguu dig ka yidhi.
Marti walangade megisna walangariibay hadhowaynay hadhowaayehe.
War madaxweynuhu hadduu Dhuusamareeb tegey, geel ma loo lisay hee?
Walaa wiilugub Samareeb ma dhahdid.
War Samareeb miyaa saacaddii la bixiye soo dhaaftay?
War hadda Madaxweyne Xasan Shiikh Qoorqoor iyo Lafta Gareen qalbiga ma u qaboojiyey?
Qalbiga ma u qaboojiyey? Qalbiga ma u qaboojiyey? Maylika jeeda ilmahob aa waayan edeer ma waayan aleeri.
Aryaamadeeyow, xumbaal agoon siyaasadeedna waa jirtay.
War Madaxweyne Xasan Shiikh oo Koonfur Galbeed ka hadlaya wuxuu yidhi: dadkeenna rafaadsanoo baahidu dilayso, dhulkoodu waa barwaaqo, beerahoodana waa fala waayeen. Sababtuna waxay tahay cid kastaa waa ogtoo Shabaabaa kadeeday, leeskamana xuray weyne, qaladku xaggeennaw ka jiraa.
War Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu kaloo yidhi: aniga iyo Sheikh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, Soomaalidu inay mar labaadna doorato waxaa keenay inay nagu tuhmayso aqoon iyo waaye aragnimo. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa, buu yidhi, waxaa Soomaalidu naga rajaynayso inuuna waafajiyo.
Warnamiyow, Madawiine Xasan Sheekh oo Madawiin Lafta Gareen laabtan gobojiye weliba eray: dowladda federaalka ee dhib masiinku kooyi doona sifayleel oo ana siinlishageeyana. Marka isina waliba lasiinku faday Koonfur Galbeed oo heliisan oo federaalkana la heliyaayan.
Madeeyow, Allah u naxariistay Brofesor Kadare wuxuu yidhi: dhulkaanu dadka waa u dhaxays, dhiishaasan ninba meel dhigtaa.
War aniguna waxaan maqli jiray: dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysi saare dhoobada qasaa hadday wada dhasheen.
Axmedow, anna waxaan maqli jiray jaalle dhoobada kii ka dhuuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Abdulo, anin wali dheegi jiray: dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin aan shaqaa dhaqsaa noogu soo noqo, soo noqo.
Warmadayow, aniguna waxaan maqli jira: kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo, dhidiba u aasan.
Wartaasho, waxaad ka tagtay kol hadduu dhabnaga yahay kala dhuuman mayne waaga dharaar noqon.
War kalamaanay, anna waxaan dhihi lahaa: dhaydacahaanahiyo gaawamehe la dhigay, tukuhuba nasiibuu ku dhammaamalo, dhanku kaga istaago isdhahaafiyay, dhulkan dayaa ilaah dheefta uu dhex dhigay, dadkiisiina tariib ku dhammaanayaan. U dhammaanayaan, dadkiisiina tahriib u dhammaanayaan.